يوصيكم الله في أولادكم للذكر مثل حظ الأنثيين، فإن كن نساء فوق اثنتين فلهن ثلثا ما ترك، وإن كانت واحدة فلها النصف، ولأبويه لكل واحد منهما السدس مما ترك إن كان له ولد، فإن لم يكن له ولد وورثه.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، وبعد. Waxaan kusoo jirnay barnaamijkii barashada cilmiga dhaxalka. Xalqaddii ka horreysay waxaan ka soo hadalnay, xalqadan tii ka horreysay, baabuljad walikhwa, awowga iyo walaalaha siday isula dhaxlaan ayaan ku jirnay. Xalqadan oo ah tii 23aad waxaan kaga hadli doonaa awowga markii ay la joogaan dad dhaxal iskale, farad iskale, oo wax ku dhexlaaya wax go-an. Waxaan ka soo hadalnay xaaladdii koowaad ee uu jadku lahaa markuu walaalaha la joogo, awowga uu lahaa markuu walaalaha la joogo. Waxaan idhi awowga marka uu la joogo walaalaha labo mid unbuu leeyahay. Markaasna waa inaan ogaano inuusan la joogin qof farad ku dhexlaya oo wax go-an leh. Labo ayaan soo sheegnay: ima almuqaasama wa thuluth lkaamil, inuu ku qaadanayo la qaybsasho oo walaalaha la qaybsado awowga, ama haddii la qaybsado dhib ay u keenayso uu aado thuluthulkaamil, maalka saddex meelood meel buuxda uu qaadanayo. Waan ka soo hadalnay oo musanifku asaga yidhi, saaxibu raxbiya: yuqaasimu aliqwata, walaalaha ayuu la qaybsanayaa, fiihinna, xaaladahaas, idaa lam yacud ilqasmu, haddii ay qaybsashadu ku keenaynin, calayhi jadkii, biladaa, dhib aynan ku keenaynin. Marka ay dhibka ay ku keenaynin waa marka uu qaadanayo saddex meelood meel ama wax ka badan. Marka wuxuu aadayaa la qaybsasho aadayaa. Fataaratan ya'khudu thulsan kaamila. Marka labaadna waxa weeye inuu qaadanayo saddex meelood meel dhammaystiran. Waa goorma? Waa in kaana, haddii uu yahay awowgii, naazilan, mid ka degaya oo hoos oga dhacaya, canhu, suluskii ama saddex meelood meel, bilqismati, bisababi alqismati, qaybsada walaala la qaybsaday darteed. Haddii uu saddex meelood meel hoos oga dhacayo, markaasna waxa uu qaadanayaa saddex meelood meel buu qaadanayaa. Labadaas xaal waan ka soo hadalnay. Waxaan nidhi waa goorma? Waa in lam yakun hunaaka duu sihaamin, waa haddii halkaasi aysan joogin dad asxaabu alfuruud ah. Ee faqnac, ku qanac buu yihi musanifku, biidaaxi, caddayntayda, can istifhaamin, inaad wax weydiiso, su'aal weydiin oga qanac oo waxba ha weydiinin. Marka qaybtii hore waan ka soo baxnay oo awowga iyo walaalaha keliya ay ahaayeen oo qof asxaabu farad uusan la joogin. Waa ima almuqaasama wa ima thulus lkaamil, inuu qaato la qaybsado waa markii uu helayo saddex meelood meel iyo wax ka badan. Hadduu laakiin saddex meelood meel ka hoos dhacayo, wuxuu qaadanayaa saddex meelood meel buu qaadanaya. Waana ka soo hadalnay. Maanta xalaqadan 23aad waxay ku saabsan tahay jadka marka uu la joogo, ma aragtay, iyo walaalaha ay la joogaan, awowga iyo walaalaha markii ay la joogaan dad iskale farad. Sidaas sabuuradda ka muuqata, haddaan sabuuradda xaggeeda u jeesto, waxa weeye aljad waalikhwa wa macahum saaxib alfard. Waxa weeye waa awowga iyo walaalaha, awowga iyo walaalaha oo uu la jiro qof farad ku dhexlaaya. Awowga iyo walaalaha markii aan ka hadlayno markan xaaladda labaad, waxa weeye qof saaxiibu farad baa la jooga. Qofkaasi marka saaxiib faradka ah waxaan u fiirin doonaa ictibaaraat, ictibaar asxaabi alfuruud, dadka la jooga awowga iyo walaalaha ee ku dhexlaya ee maaragtay faradka. Waxaan u fiirinaya dadkaas inay qaadanayaan aqala min annisf, wax ka yar macnaha bar inay qaadanayaan, maalkii wax bar ka yar inay qaateen, ama ay qaateen maalkii oo kala bar oo go-an ah, ama ay qaateen maalkii wax ka badan Ma aragtay, barki. Dadkaasi la jooga awowaha la jooga, haddaan dib u eegno, waa kuwan: waa hooyada, waa ayeyada, ha noqoto mid aabe ama mid hooyo ha noqoto, waa zawjkii, waa zawjadii, waa ninkii, waa naagti, waa haweentii, waa gabadhii, waa wiilka gabadhiisa. Dadka markaan tirino waa kow, labo, saddex, afar, shan, lix. Haddii ayada aan kala qaadana toddobay noqonayaan. Toddobadaas qof ayaa la joogta, oo 13-kii qof oo kale xaggey aadeen oo asxaabu furuudka ahaa? 13-kii waxa weeye horta gabdhihii walaalaha oo dhan wuu casabeeyey, oo ayada waxa weeye hadday tahay ukhta shaqiiqa, ukhta liabin, ukhta liummin. Horta liummin wuu xijaabay, marka ukhta shaqiiqa iyo ukhta liabinna wuu casabeeyey, akhi liumminna waa uu xijaabay. Afar soo ma aha? Waxaa meesha kaloo ku jiro aabbihii oon joogin, waa shan. Waxaa kaloo meesha ku jira awowgii laftigiisii oo macnaha maaragtay jooga, oo hadda aan lixdan noogu jirin, toddobada aan noogu jirin. Marka toddobadii lixdii markaan sugayno waa 13. 13-kaas marka hadda waxaa la dhexlaaya asaga awowga. Dadkan ba asxaab furuudka, dadkan baa la dhexlaya. Waa hooyada, waa ayeyada, ha noqoto mid hooyo ama mid aabbo ha noqoto, waa ninkii, waa haweentii, waa gabadhii uu meydka dhalay iyo gabadhii uu awoha u ahaa. Marka dadkaas ayaga ah markay jadka iyo ikhwada la joogaan, ay la joogaan, waxaan fiirinaynaa waxa ay qaadanayaan maxay yihiin. Ma waxay qaadanayaan wax ka yar maalka barkiisa, mise waxay qaadanayaan maalka oo dhammaystiran oo kala barkiis ah, mise wax ka badan maalka kala barkiisa? Haddii ay qaadanayaan maalka wax ka yar kala barkiisa, awowga marka waxau ku dhexli doonaa muqaasamo oo inuu la qaybsado iyo inuu qaato sulusulbaaqi. Saddexdaas labadaas mid ku dhexli doonaa. Marka ay macnaha asxaabu furuudka qaadanayaan, dadka meydka la jooga markay qaadanayaan aqala min nis, labadaasu ku dhexlaya: inuu la qaybsado iyo inuu qaato waxa soo haray, ma aragtay, suluskiis, sulusulbaaqi. Su-aal haddaan isweydiino: goormay u fadli badan tahay muqaasamada? Goormay u fadli badan tahay sulusulbaaqi? Goormay u fiican tahay inuu la qaybsado awowga walaalaha? Goormays u fiican tahay inuu qaato waxa soo haray suluskiis ama saddex meelood meel? Waxaan u laabanaynaa qaacidadii hore oo ahayd: ida kaana alikhwatu aqala min mithlayhi falmuqaasamatu afdal, wa ida kaana alikhwatu akthara min mithlayhi fathuluth albaaqi afdal. Marka fiiri, hadda waxaa meeshaan isku yimid hooyo iyo awow iyo walaal baa isku yimid, gabar baa isku yimid. Maanta waxa weeye hooyada dee waxa weeye ma jiro qof meydka uu dhalay, walaal laba gaarina ma jiraan, sulus bay qaadanaysaa, sulus. Maanta waxa weeye awowgu wuu casabaynayaa gabadha, sababtoo ah aqala min mithlayhi, waxaa la jooga walaalaha la jooga waa aqala min mithlayhi. Marka waxaa u fadli badan oo uu qaadanayaa inuu la qaybsado. Marka masaladii waxaan ku dhisaynaa maqaamka ah saddex oo hooyada ah. Saddexaan ku dhisaynaa. Hooyada waxaan siinaynaa saddex meelood meel. Waxa soo haray waa labo, waxa soo haray waa labo. Labadii baan dhex dhigaynaa awowaha iyo gabadha. Waxa weye waxay noqonayaan madaxyadooda awowga waa laba madax baan ka soo qaadayna awowga, gabadhana hal madax, saddex wey. Saddex baan ku dhufanaynaa asl mas'ala, waan tasxiixinaynaa, waan gaari doonaa baabu tasxiix. Marka aan ku dhufanno sagaal bay noqotay. Sagaalkii marka saddexda waan ku dhufanaynaa hal, waa saddex. Saddexda waan ku dhufanaynaa waa labo. Awowgii marka wuxuu qaatay afar, gabadhina waxay qaadatay labo. Lidakari mithlu xadi lunsayayni. Marka xaaladdaas ugu horeysa waxa weeye awowga waxaa u fiican inuu la qaybsado walaalaha, waayo way ka yar yihiin, labalaabkiis way ka yar yihiin. Xaaladda labaad fiiri. Marka mar kastana ogow maalka asxaab furuudka uu qaadanay. Maanta waxaa saaxiib furuud oo dad farad ku dhexay waxaa noogu jira hooyada oo keliya, waxay qaadatay maalkii saddex meelood meel. Marka aqala min nis way tahay, waa wax ka yar nis bay qaateen dadkii faradka iska lahaa. Zawjada haddaan dib ugu laabanno, zawjada misaalka labaad waa zawja, waa awowa, waa haween, waa awowe, waa walaalo maanta gaarayo saddex. Maanta way ka badan yihiin, alikhwatu akthara min mislayhi. Maanta waxa weeye waxaan ka dhisaynaa rubaca ay leedahay maarata haweenta waa afar. Ayada waxaan siinaya rubuceedaan siinayna, waa hal, afar meelood meel. Waxa soo haray waxa weeye waa saddex. Saddexdii haddaan la qaybino, waxa weeye asaga wax yar buu qaadanaya. Marka maanta waxaan leenahay awowgii maanta ay u fadli badan tahay inuu qaato waxa soo haray Saddex meelood meel oo ah hal. Walaalihii way ka jaban tahay, madaxdeedu waa saddex, waxay haystaanna oo sihaamta ahna waa labo. Madaxdeedan qaadaynaa, asalkii masalaan ku dhufanaynaa oo afar ah, 12 bay imaanaysaa. 12kii marka saddex haddana waxaan ku dhufanaynaa maaragtay haweentii hal, waxay qaadanaysaa saddex. Awow hal aan ku dhufanaynaa saddex. Waxa weeye wiilashina waxaan ku dhufanaynaa saddex, waa lix. Mid kastana waxa uu leeyahay labo. Maanta fiiri, awow wuxuu qaatay saddex, wiilashii mid kastana wuxuu qaatay laba ayuu qaatay. Marka xaaladdaas hore ee dadka la jooga ee faradka wax ku dhexlaya, awowgii walaalaha ay qaadanaya aqala min anis, labadaas buu ku dhexlayaa, inuu la qaybsado iyo inuu waxa soo haray saddex meelood meel qaato. Mar kastana waxaan u eegeynaa qaacidadii hore aan usoo niri: ida kaana alikhwatu aqala min mithlayhi falmuqaasamatu afdal, wa ida kaana alikhwatu aksara min mithlayhi falsulusulbaaqi, oo faradkii maanta matalaya afdal. Qaybta hore waa dhamaynay. Qaybta labaad, maanta dadkii la jooga awowga ayaa waxay qaadanayaan maalkii kale barkiis oo kale. Waa sida macnaha zawjka ama gabadha oo kale, wax hadda maanta ku dhexlaya maal kale barkiisa, ama bintulibni oo kale. Marka maanta waxa weeye haddii ay qaataan dadkii faradka wax ku dhexlaayay maalka kale barkii hadday qaataan, waxa weeye farad baan maanta leenahay. Waxa awowga ku dhexlayaa waa laba xaalo: imaa farad aan ahno oo waxaan la jeednaa sulusulbaaqigan iyo sudusku waa iskula mid, farad baan ku wada magacaabaynaa. Hadduu saddex meelood wixii soo hara, albaaqi wixii soo hara saddex meelood meel hadduu qaato iyo hadduu qaato maalka lix meelood meel, isku mid bay noqonayan. Walidalika waxaan ku magacaabnay farad baan ku magacaabnay iyo muqaasama. Sidoo kale waa kan misaalka tusaalaha, waa nin iyo awow iyo waxa weeye gabadh weeye. Waxa weeye marka waa gabar. Waxa weeye marka sidaa ka muuqata misaalka, waxa weye tusaalaha maanta way ka yar yihiin labalaabkiis, way ka yar yihiin. Marka ninkii waxaan siinaynaa maal kale barkiisa. Horta waxaan ku dhisaynaa labo, sababtoo ah waxa weeye maqaamu dalika alfardi, asagaa wax farada kaga jiro. Labaan ku dhisaynaa, hal buu qaatay. Maxaa soo haray? Hal baa soo haray. Halkii ayuu la qaybsanayaa gabadhii walaasha ahayd. Madaxyada oo saddexaan qaadaynaa, waxaan ku dhufanaynaa asulmasalaha, lix buu noqday. Marka zawjkii wuxuu qaatay hal, saddex ugu dhufo waa saddex. Ayagana hal baa ka dhex, saddex ugu dhufo waa saddex. Awowgii maanta wuxuu qaatay labo, ayadana waxay qaadatay hal bay qaadatay, oo waalidakari misla xadil unsiyeyni. Maanta waxaa u fadli badan awowga inuu ku qaato la qaybsasho. Maxaa dhacay? Walaalaha ayaa waxay ka yar yihiin, aqala min mithlayhi ayaa ka yar. Haddii aan dib u fiirino misaalkaas labaad, waxa weeye maanta waxa weeye waxaa joogo gabar iyo awowe iyo walaalo gaaraya saddex ayaa jooga maanta. Marka xaaladdan, maadaama walaaluhu ay ka badan yihiin labalaabkiis, asaga waxaa isku mida inuu farad wax ku dhaxlo oo qaato ima thuluth albaaqi ama waxa soo haray saddex meelood meel ama maalka lix meelood meel inuu qaato. Marka meesha waxaa ku jira thuluthulbaaqi ama sudus. Maanta waxaa weeye maqaamku waa labo, suduskuna waxa weye maqaamkiisu waa lix. Lix baan ka dhisaynaa. Gabadha waxaan siinaynaa maal kale barkiisa, waa saddex. Waxaa soo haray saddexaa soo hartay. Saddexaa soo hartay haddaan sulus ka siino, waxaa weeye hal buu qaadanayaa. Haddaan ka siino lix meelood meel oo asalka aan fiirina waa hal, waxa soo haray waa labo. Labada walaalaha ayaan siinaynaa. Walaalaha maanta way ka jaban tahay, madaxyadu waa saddex, waxa haystaana waa labo. Madaxyadaan qaadaynaa, asalkii masalada saddexaan ku dhufanayna, 18 bay noqonaysaa. 18kii saddex waxaan ku dhufanaynaa gabadha, waan ku dhufanaynaa saddex, waa sagaal. Awowguna waxaan ku dhufanaynaa hal, waa saddex. Wiilashina waxaan ku dhufanaynaa lix, saddex waxaan ku dhufanayna laba, waa lix. Mid kasta waxa uu leeyahay laba ayuu leeyahay. Qaybtan labaad waxa weeye waa qaybta niska uu ku dhexlaayo. Labada miisaalna waa sida aan u sheegnay. Qaybta saddexaad waxa weeye waa aksara min anis. Aksara min anis markuu qaadanayo waxaan u fiirinaynaa, ma aragtay, aksara min anis waxa markuu qaadanayo maalka wax ay qaadanayaan waxa ka badan ay qaadanayaan, waxa weeye wuxuu qaadanayaa awowga inuu la qaybsado ama sudus uu qaato, maalka lix meelood meel uu qaato. Xaaladda ayada ah waxa weeye waxa uu leeyahay imaa inuu la dhaxlo oo la qaybsado ama Uu qaato maalka lix meelood meel. Waa goorma? Waa markii dadkii la joogay ee faradka ku dhexlaayey ay qaataan wax ka badan maalka kale barkiis. Markaas waxa weeye wax usoo haray ma jiro meesha, sulusulbaaqi faa'iido uguma jirto. Waxa weeye marka ima almuqaasama wa ima asudus. Marka misaalka sida ka muuqata, gabar weeye iyo hooyo iyo jad. Gabadhii waxaan siinaa maal kale barkiisa. Waxa weeye hooyadana waxay qaadanaysaa lix meelood meel. Waxa soo haray waxaan fiirinaynaa jadka maanta. Waxa weeye maalkii waxaan ku dhisnay laba iyo lix, waa mutadaakhil, lixaan qaadanay, asl masalihii waa lix. Gabadhi waxaan siinay maalka kale barkiisa, waxay qaadatay saddex. Hooyadana waxay qaadatay lix meelood meel, afar. Maalkii wax ka badan baa la qaatay. Lixdii kale barkeeda wuxuu ahaa saddex, afar baa la qaatay. Maxaa soo haray? Labaa soo hartay. Labadii soo hartay ayaan rabnaa inaan haddaan siino, yaa u fadli badan inaan siino sudus iyo lix meelood meel iyo inuu la qaybsado? Waxaa u fadli badan inuu la qaybsado, sababtoo ah walaaluhu way ka yar yihiin aqala min mithlayhi. Marka waxa weeye markaan ayada waxaan samaynaynaa, labadii baan dhex dhigaynaa, madaxyada oo saddex aan qaadanaynaa, waxaan ku dhufanaynaa asalkii masalaha, 18 bay noqonaysaa. Saddex baan ku dhufanaynaa, sagaal bay noqonaysaa. Saddex aan ku dhufanaynaa halkii, saddex bay noqonaysaa. Labadii ay lahaayeen baan saddex ku dhufanaynaa, lix bay noqonaysaa. Lixdii jadka waxaan siinayaa afar, walaashina waxaan siinayaa labo. Markaasna waxa weeye maalkii kala bar wax ka badan baa dadka asxaab furuud ka qaateen. Waxa weeye xaaladdan waxa uu ku qaadanaya muqaasamo. Xaaladda ugu dambeyso, zawjka maanta ama maaragtay ninka iyo waxaa jooga hooyo iyo waxaa jooga awow iyo laba walaale. Maanta haddaan fiirino, maanta waxaan idhi maadaama walaaluhu ay yihiin labo, waxa weeye maanta waxaan ku siinaynaa sudus baan awowga siinaynaa. Marka hooyadana waxay leedahay sudus, maaragtay ninkana wuxuu leeyahay maal kale barkiisa. Masaladii lix baan ku dhisnay, ninkii kale bar maalku lahaa saddex baan siinay, hooyadana waxaan siinay hal, awowgina waxaan siinay hal. Waxaa soo haray hal. Halkii waxaan dhex dhignay labadii walaale. Laba walaal ma qaybsamayo, waa u tasxiixinayna, madaxyadan qaadayna oo laba ah, asal masaliyan ku dhufanayna, 12 bay noqonaysaa. Labadii waxaan ku dhufanayaa saddexda, lixay noqotay. Labadii hal ku dhufo, labay noqotay. Labadii hal ku dhufo, labay noqotay. Ayagana hal ugu dhufo, mid kasta wuxuu qaadanayaa hal. Maantana waxa weeye waxa u fadli badan suduska. Guud ahaan haddaan isku soo duuduubno, awowga xaaladdan uu ku dhexlaayo, maaragtay ay la joogaan dadka farad wax ku dhexlaayo, saddex xaalo unbuu mid leeyahay. Waa almuqaasama, walmuqaasama iyo inuu ku dhexlo sulusulbaaqi, iyo inuu qaato assudus. Saddex xaalo ayuu qaadanayaa. Waxa weeye tafaasiishaasna waxa weeye inaan ku soo dhaweyno un baan ugu talagalnay. Saddexda xaalo unbuu leeyahay, saddexda xaalo kama baxay awowga haddii ay la joogaan asxaabulfuruud. Laakiin tafsiilka aan sheegnay ama maaragtay qeybta aan u kala qaadnay, waxaan leenahay amay soo dhoweysaa fahamka markuu jadku la joogo, jadka ikhwada markay la joogaan dad asxaabulfuruud ah. Haddaan u laabano dhanka saaxibu raxbiyaha, qeybta labaad waxa uu ka yidhi saaxibu raxbiyaha, waxa uu leeyahay waxaa noogu dambeysay: in lam yakun hunaaka duu sihaamin faqnac biidaaxi can istifhaamin, duu sihaami faqnac biidaaxi can istifhaami. Marka wuxuu leeyahay: wataaratan marna awowgii ya'khudu wuxuu qaadanayaa sulus albaaqi, waxa soo haray saddex meelood meel buu qaadanayaa. Waa goorma? Bacda dawi lfuruudi waalarsaaqi, markii aan siino dadkii iska lahaa faradyaalka iyo arsaaqada, macnaha waa faradkii dadka iska lahaa waxooda markaan siino, wixii soo haray ayuu wuxuu ka qaadanayaa saddex meelood meel. Wa taaratan ya'khudu wuxuu qaadanayaa sulusulbaaqi, intii soo hartay suluskeed buu qaadanayaa. Waxaa weeye asxaabulfuruudkan wuxuu siinaynaa, waxa soo haray marka saddex meelood meel buu qaadanaya. Waa goorma? Bacda dawi lfuruudi waalarsaaqi, waa markii dadkii iska lahaa faradka waxooda la siiyo. Haadaa ay arrinkan faham, waa idaa maa kaanat almuqaasamatu, hadday tahay la qaybsashadu, tanqusuhu mid asaga ka nusqaaminayso, can daaka sulusulbaaqigaasi, macnaha ka nusqaaminayso, bilmusaaxama, isla ciriirtan oo walaalihii baa fara batay. Markay walaaluhu fara badan yihiin, Oy thulusu baaqiga ay ka nusqaaminayaan ayuu aadayaa saddex meelood meel. Marka wuxuu leeyahy wataaratan marna ya'khud wuxuu qaadanaya awowgii thulusulbaaqi, waxa soo haray oo thuludkeed waa saddex meelood meel. Markii la siiyo waa goorma? Bacda dhawi lfuruudi, markaan siino dadkii faradka iska lahaa waxooda, iyo walarsaaqi, risqi iska lahaa, waxaa weeye dadkii wax go-an iska lahaa. Goormaa la siinaya thulusu baaqiga? Hada ifham, waa goorma? Idaa maa kaanat ilmuqaasama, hadday tahay muqaasamadii la qaybsasada uu la qaybsanaya walaalaha, tanqusuhu mid ka nusqaaminaysa can daaka, ay waxaa weeye thulusulbaaqiga hadday ka nusqaaminayso. Maxay uga nusqaaminaysaa? Bilmusaaxama, waxa weeye walaalihii oo batay oo darteed markaa ciriiri ka dhacay, marka ayada wuxuu aadayaa thulusulbaaqi, saddex meelood meel wixii soo haray. Wa taaratan marna ya'khudu wuxuu qaadanayaa sudsa almaali, maalka lix meelood meel buu qaadanayaa. Walaysa mana ahaanin awowgii naazilan mid ka degaya canhu suduskaasi, sudus wax ka yar maba qaataba bixaalin sinaba. Marka waxa weeye markaana waxa weeye waa marka uu qaadanayo lix meelood meel, mana ka dego xataa haddii loo wax sudus ah ay soo haraan dhan, lix meelood meel hadday soo haraan asaa qaadanaya, walaaluhu waa iska tegayaan. Haddii wax ka yar lix meelood meel wax ka yar ay soo haraan, waa loo kabayaa oo cawl baa loo samaynayaa. Haddii xataa la waayo, cawl baa loo samaynayaa. Waa meesha uu leeyahay saaxibu Cumdat Alfaarid: fasudsu farduhu idaa maa qad fadula miqdaaruhu. Wuxuu leeyahay lix meelood meel buu qaadanayaa haddii uu soo haro, aw lam yakun, ama suduskii maba lahayaba, waa loo cawlayaa, aw alaqal, ama suduskii wax ka yar baa la helayo, waxa weeye waa loo kabaya, cawl baa lagu kabayaa. Saddexda xaalaba waxaa weeye walaysa naazilan canhu bixaalin, marnaba sudus kama degayo, lix meelood meel kama degaayo. Marka saddexda xaalo oo markii lix meelood meel ay soo hareen la siiyey isaga, ama waaba la waayo macnaha loo ziyaadiyey oo lix meelood meel la siiyey, ama wax ka yar lix meelood la helay oo loo kabay. Wa tasqudu alikhwatu, walaalihii way dhacayaan duran dhammaantoodba macnaha, ama qadcan way dhacayaan, walaalo dhan way dhacayaan, ilaa ukhtan biakdariyatin, ilaa ukhtada la yidhaahdo, walaasha la yidhaahdo akdariya oo noogu imaan doonto macnaha ma aragtay jadka gadaashiis noo imaan doontee. Qad nuqila, saasaa lasoo guuriyey, jamhuurta laga soo guuriyey inay gabadhaasi dhacaynin. Marka halkaas waxaan kaga baxnay xaaladdii labaad ee markii ay la joogeen dad saaxiibu farad ah. Waxaana nidhi saddex xaalo unbuu mid qaadan doonaa oo mid u fadli badan: inuu la qaybsado, inuu sulusulbaaqi qaato waxa soo haray saddex meelood meel, iyo inuu sudus qaato, suduskana kama dego. Intaa markuu noo sheegay wuxuu leeyahay: wahuwa jadkii maca alinaathi, marka uu la joogo gabdhaha, cinda alqasmi, qaybsashada agteeda, mithlu akhin, walaal buu kula mid yahay, fii sahmihi, wuxuu kula mid yahay xagga macnaha waxa uu qaadanayo, oo waxa weeye lidakari mithla xadil unsayni, sidii walaalkii marka walaashiis uu la joogo uu u casabaynayey, wuu casabaynayaayo, wuxuu qaadanayaa lidakari mithla xadil unsayni fii sahmihi, waa wax uu qaadanayo, iyo walxukmi, iyo xagga xukunkaba. Xukunkan waxa weeye siduu walaalku u casabaynaya gabadha ayuu awowgana u casabaynaya. Ilaa maca alummi, laakiin marka uu la joogo hooyo, uu la joogo awowga, falaa yaxjubuhaa, awowgii hooyada ma xijaabi karo. Oo waxa weeye waa anagii soo niri markii haddii la yihi mithlu akhi, walaal buu la mid haddii la yihahdo, haddii meeshii ay joogaan hooyo iyo awow iyo hadday joogaan gabar, awowgii waa walaal oo kale la dhihi maayo, oo laba walaal laga xisaabi maayo asaga iyo macnaha gabadhii, oo la dhihi maayo hooyadii waxay ka celinayaan thulus ilaa sudus ay u celinayaan, lama dhahayo. Oo markan waxa weeye uu la joogo hooyada mithlu lakh ma aha, waa awow. Ilaa maca alummi, markii hooyada uu la joogo, falaa yaxjubuhaa, ma xijaabayo awowgii hooyada ma xijaabayo, oo hadduu thulus ka raro saddex meelood meel, lix meelood ma geynayo. Bal thulusulmaali, maalka saddex meelood meel yaa laha yasxabuhaa, ayadii loo saaxiibinaya oo la siinayaa. Oo marka waxa weeye halkaasna walaalka kula mid ma aha. Laakiin markii la joogo baabuljad oo maaragtay ay yihiin walaalaha iyo asaga keliya, awowgu waxa weeye waa mithlu lakh weeye, Waa walaal oo kale. Laakiin hadhow markii aan joogno hooyo ay la joogto, haddii hal gabar meesha ay joogto, ma dhahayno wallaahi awowgii waa walaal oo kale, laba aan ka xisaabna asagii gabadha, si hooyada uga celiyo min athulus ilaa sudus, uu uga celiyo saddex meelood meel meesheedii sarraysay oo u geeyo sudus. Wuxuu leeyahay ilaa maca alummi, hooyada markii uu la joogo awowgu, falaa yaxjubuhaa, hooyadii ma xijaabayo oo walaasha laguma xisaabinayo, bal thulusulmaali, thulusulmaal, maalka saddex meelood meel oo dhammaystiran baa yasxabuhaa laha, hooyadii la siinayaa oo la saaxiibaya. Intaa markii uu ka baxay musanifka raximah llahu tacaala, waxa weeye waxa uu noo sheegi doonaa masale muhiim ah oo la yidhaahdo almucaada. Inta aana gelin masaladaasi, waxa weeye jadka guud ahaan markaan isku duduubno axwaashiisa waa meeqa? Waa shan xaalo. Laba xaalo waxa uu ku dhexlayaa waxaa weeye waa marka ay la joogin asxaab alfuruud. Labadaas xaalo waxa weeye waa inuu la qaybsado iyo inuu qaato saddex meelood meel kaamil ah. Xaaladda labaad waa markii ay la joogaan asxaab alfuruud, waa inuu la qaybsado ama maalka waxaa soo haray saddex meelood meel qaato ama lix meelood qaato. Waxaan geli doona hadduu ilah yidhah intii aan ku kulmayno xalaqo tan oo kale la mid ah, waxaan idinkaga tegaynaa fii amaan illaahi wa ricaayatihi, wa assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wa barakaatuhu.
يوصيكم الله في أولادكم للذكر مثل حظ الأنثيين، فإن كن نساء فوق اثنتين فلهن ثلثا ما ترك، وإن كانت واحدة فلها النصف، ولأبويه لكل واحد منهما السدس مما ترك إن كان له ولد، فإن لم يكن له ولد وورثه.